Alxamdulilah, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guud ahaanba baarlamaanka, labada gole la isku yidhaahdo, way ansixiyeen xeerkii laanta socdaalka amaba immigrationka ee dadka ajaanibka ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu kantarooleyay. Xeer number 109/2025-ka. Xeerkii waxaa lagu sameeyey kaabis iyo weliba sidoo kale wax ka bedel. Markaan idin leeyahay sharciga haddaynu marno innagaa ka adag cid walba, dadka shacabka ah gacanteenna waxba kuma fushan karno. Dowladdii weli ka arkaya maxay samaysay? Markiiba xeer bay soo saartay. Xeerkan haddaba wax ka beddelkii kaabiska lagu sameeyey waa la degdeg, si degdega weliba loo dhameeyey. Warqad baa jirtay aan la wadaagay golayaasha, kuwaasi oo aan kaga dalbanayay in macnaha wax ka qabasho loo sameeyo. Haddaba warqadeennii way kasoo jawaabeen. Waxyaabaha haddaba ay sameeyeen waxaa kow ka ah in macnaha qodobka 40aad oo kale, tusaale ahaan noocyada fiisayaasha ee loo ogol yahay waddanka waxa weeyaan waa fiisa dalxiisa in lagu yimaado, fiisa shaqo ah, waxbarasho, caafimaad, maalgashi iyo ganacsi, socdaal diineed, jidmarid, macnaha qof transit nagu sii dhaafaya, iyo weliba sidoo kale magangeliye guddoon siyaasadeed, iyo weliba sidoo kale xaalado bini aadantinimo. Fiisayaasha intaa waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa. Waxa weeyaan ilaa adigu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sideed nooc oo fiise ah qofkii waxaa unbaa lagu joogi karaa. Sideeddaa wixii ka baxsan qofkii aan wax sharciya inaanu yahay ayaa loo aqoonsanayaa. Kadibna wixii sharcigu uu ka dhigayo oo ah in qofkaasi waddanka si deg dega looga saaro ayaa falowgeeda la gelaya. Marka ilmaadeerayaal, awooddeenu way shaqaysay, waana laynoo ansixiyey golayaashiina iyo weliba sidoo kale macnaha maxkamadda laftarkeedu way ansixisay iyaduna. Marka awooddeenna aynu aaminaan idin leeyahay, awooddeenna aynu aamina dadkaygiyow. Aad baan idin jeclahay. Golaha wakiilada, golaha guurtida, guud ahaan baarlamaanka intoodana waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Qodax iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Timajilic oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Timajilic baanan la wadaagay markii hore anigu warqadan. Marka aad baan idin salaamayaa reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo.